إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii tarbiyadda islaamka. Dadka qaar beenta waxay u sheegaan iyagoo ka baqanaya hadday runta sheegaan oo arrimaha la weydiinaya ay run ka sheegaan in dhaliil iyo dhaleecayn loo soo jeediyo, oo ceebka carar bay been u sheegaan dadka qaarkood, oo maalan qaladaad ay galeen inay run ka sheegaan oo ay qirtaan ayay diidan yihiin si aan dhaleeco iyo ceebayn aanay ugu dhicin. Laakiin waxaa la doonayaa shayga runtun inaad ka sheegto, ama adiga dhibaataha kugu noqdo ama dheef ha ku ahaado, dhaqankaagu inuu noqdo runta inaad ku dhegganaato oo aad adu runta sheegta ayaa arrinta muhiimka ah. Ma aha inaad adugu sidaad moodayso dantaada iyo sidaad u arkayso ma aha eh. Waxay ku jirtaa yacni sharciga iyo sida lagu farayaa inaad adugu runta mar walba ku dadaasho. Waxaa ka mid a qof ka baqaya in ciqaab loo geysto ama xadhig ama maaragtay dil ama dhib kale ama dhac loo geysto oo dhibaato ka baqaya ayaa beenta sheega mararka qaar. Iyadoo mararka qaar markuu qofku dhib halisa ka baqayo sharcigu u fasaxayo inuu tawriyo iyo wax sarbeeb laydhaah inuu adeegsan karo oo uu kaga bixi karo halista dulmiga ah ee dhibaatada ahee aan xaq loogu lahayn ee ku soo fool yeelatay, inuu si caqli uu ku jiro oo sarbeebo uga bixi karo sharcigu u fasaxaya. Laakiin xataa dhibaato xaq loogu leeyahay oo ciqaab ku mutaysanayo xaqna loogu leeyahay waa inuu qirtaa uu sheega runta sheega. Dadka qaar baa canaan ka yaaba in lagu canaanto hadduu runta sheego, dabeedna been sheegaya. Sharciguma fasaxayo canaan uu ka yaabayo iyo uu ka baqayo darteed inuu been u sheego. Dadka qaar baa been u sheega dan inuu ku gaadho adduunyo oo fudud, maslaxad degdeg ah oo adduunyadan ku saabsan oo aan macno lahayn marka loo eego akhriya iyo arrimaheeda iyo beenta iyo xumaanteeda, maslaxo yaroo gaarahoo degdeg ah oo adduunyadan uu ku helo ayay dadka qaar beenta u sheegaanba. Waxay doonto ha noqoto isaga, haddii doonto ha la weynaato, laakiin kolka la eego adduunyada maslaxada iyo danaha gaarka ah ee qofku leeyahay way yar yihiin oo qiimo kuma leh marka aakhire loo eego. Hadduu madaxnimo doonayo iyo hadduu maal doonayo iyo hadduu magac doonayo iyo wuxuu doono hadduu uga jeedo isaga wax u ah, waa maslaxo yar oo fudud baa dhammaantood ay yihiin, maadaama ay yihiin wax adduunyo maalmo yarna ku dhammaanaya. Markaa beenta waxaa ku kalifi kara bay yidhaha culimmadu qofka oo dan gaara inuu ku gaadho oo dadka ku khiyaameeyo doonaya. Waxaa kaloo ka mid ah qofka oo cabsida Ilaahay ku yar tahay oo aan danaynayn ama aan dhib u arag inuu been sheego, waayo Ilaahay baanu ka baqanay subxaana wa tacaala, waxbaa kaa soo gaadhi ma aaminsana ama yacni kuma qanacsana, dhibtaa dembigeedu wuu kugu soo noqon doonaa ayaanu aaminsanayn. Waxaa ka mid a qofka oo iska caadaysto dhaqanba u noqoto, oo qofku hadduu beenta carabkiisa ka ilaalin waayo dhaqan bay u noqotaa, dabeedna wuu caadaysanayaa, caado uu la qabsaday bay noqonaysaa. Waxaa ka mid ah maalan tarbiya xumo marka horeba qofka aan lagu soo korinin waxyaabaha beenta ee xumaanteeda iyo inaanay wanaagsanayn iyo in laga fogaado aan tarbiya ahaan ku soo korin oo aan gurigoodii kala iman oo aan maaragtay tarbiyad haysan oo aan tababarnayn, aqoonna lahayn, yacni akhlaaqda wanaagsanna aan la barin. Waxaa markaa la gudboon qofka muslimka ahi inuu ku dadaalo goor kasta iyo goob kastaba inuu ka fogaado beenta.
Qaybaheeda kala duwan noocay doonto ha noqoto. Qofka caqliga leh waxaa aad iyo aad ugu habboon ee muslimka ah inuu ka dheeraado been wax la yidhaah oo uu joogteeyo, laasimo, dhaqanna ka dhigta runta. Runtu qofka way badbaadisaa if iyo aakhiraba, beentuna way qofka way baabi'isaa if iyo aakhiraba. Ilaahna subxaana wa tacaala wuxuu faray ummadda in runta lagu dadaalo. Waxaa kaloo Ilaahay ammaanay kuwa runta sheega. Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqullaaha. Kuwa Ilaahay iyo nebiga rumeeyey, iimaankooduna uu xaq yahay oo uu dhab yahay, dheeldheel aanu ahayn, iimaan adagna uu yahay, kuwaasuu Ilaahay ka baqa. Wa kuunuu, la socda oo la dhaqma oo la saaxiiba oo ka ag dhowaada maca asaadiqiina, kuwa runta sheega ee aan beenaalayaasha ahayn, sixun socodka aan ahayn, qowlkoodu saxda yahay, runta caado iyo dhaqan ka dhigtay, beenta ka dheeraaday, xumaanta beenta ka fogaaday, kuwaa runsheegga ana la socda. Oo bini'aadanku kama maarmo inuu bulsho la noolaado oo baahiyaha bini'aadanka isku xidhan. Sidaa daraaddeed waxaa Ilaahay leeyahay: waxaad la macaamishaan oo aad la noolaataan ood la saaxiibtaan kuwa runsheegga ah, kana fogaada beenaalayaasha. Waa dhaqan xun beentu guud ahaan, beenaalahuna qof xun buu noqonaya. Nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: calaykum bisidq, waxaad ku dadaashaan runta inaad sheegtaan haddaad hadlaysaan, afkiina wax run ina ka soo baxan mar walba taa ku dadaala. Fa ina sidqa yahdi ila albir, runtu qofku waxay u hoggaamisaa una horseedaa oy u horkacaysaa xagga wanaag oo dhan, wax wanaagsan oo dhan bay u horkacdaa, horseed ooga noqotaa. Waalbiru yahdi ila aljanna, wanaag qofkii sameeyo oo diintii wixii ku wanaagsaneen uu qofkii la yimaadana, wanaaggaasina wuxuu u hogaamiyaa qofkan u horseedaa jannada Ilaahay geeye subxaana wa tacaala. Wa ina arajula la yasduqu, ninku runtuu sheegaayo oo caadaystaayo oo dhaqan bay u noqotaa nin dadka muslimiinta ah ka mid ah inuu run sheego. Ninkaa markaa mid gaaro loogama jeede, cid kasta oo rag iyo dumar yacnii runta caadaysata oo joogto ka dhigata oo ku noolaata, hadduu dhaqan ka dhigto qofku, xataa yuktaba cinda Allaahi sidiiqan, Ilaahay agtiisa loogu qoraa waa mid run badan, hebel waa run badane ayaa Ilahay ugu qoraa. Waa nicmo aad iyo aad u qaali ah Ilaahay noo qoro oo Ilaahay subxana wa tacala agtiisa u taallo qofka oo maarata isagoo markii horeba ku dadaalayay runta oo dhaqan ay ahayd, ayuu wuxuu gaadhaya derajo Ilaahay siiyo aad u qaaliya, xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqan, Ilaahay agtiisa loogu qorayaa hebel wuu run badan yahay. Dee wax Ilaahay uuna bixiyo weeye, waa jaa'isad qaali ah, Ilaahay uunbaa laga heli karaa. Waa nicmo qiimo badan oo qofka addoonka ah qaarkii dee u qarsoon oo aanu ka warhayn, oo Ilaahay agtiisa loogu qoray hebel Sidiiq, waa run badane, waa qof runta ku dadaala, waa markhaati fur uga dhacayo qofka xagga Ilaahay oo maaragtay loo qorayo oo lagu gaadhayo guul weyn oo ah qofka muuminkii inuu ku dadaalo oo higsado inuu kuwaa ka mid noqdo ayaa qurux badan oo uu dadaalkaa ku bixiyo. Run waxaa la yidhahdaa qofku inuu ka warramo markuu hadlayo wuxuu isagu aaminsan yahay ee uu sax u arko inuu isagu sheego, oo maaragtay aanu wax qalbigiisa ku jirin afka inaanu ka sheegin. Waxa afka ka sheegayaa wax uurkiisa ku jira waa inay ahaadaan. Waxa weeye yani run waxaa la yidhahdaa qofku inuu ka warramayo wixii qalbigiisa ku jiray, siduu aaminsan u hadlayo, oo aanay kala gaar noqon afkiisa iyo uurkiisu. Afka iyo uurkoo kala duwanaada waa dhaqanka munaafiqiinta. Muuminiinta xaqa ah dhaqankooda ma aha. Runtu waa taa wixii uu qofku isagu rumaysan yahay oo aaminsan yahay sax yihiin oo uu sheego wax kasta oo uu ka hadlaayo. Waa inuu kale qof ku dadaalo inuu waaqaca iyo waxa jira, yacnii waxa uu isleeyahay oo wixii jiray hadda hadduu ku qaldamo isagu aaminsan yahay, laakiin sidaa inay tahay uu sidii u sheego, laakiin uu ku qaldami karo, waa beenaal lama odhanayo. Sida arrinku haddii arrin dhacay laga warramayo, waa inuu sideedii u sheega, waxna aanu ku darin, Waxna aanu ka dhimin. Haddii markhaatiyo kale loo qabsado oo sidiiqna uu yahay, run badana yahay, wuxuu u sheegayaa arrinkii dhacay siduu ahaa oo waxna dheerayn waxna ka dhinnayn. Ta runtii markaa waa sidaa, oo wixii maaragtay aada ogeyd haddii wax lagaa weydiiyo ama aad ka warramayso, siduu ahaa baa looga warramaya. Xataa waxaa laleeyahay hadal afkun laga sheega maahee, xubnaha kale haddii aad qofka wax uga sheegayso waa in aad siday tahay u sheegtaa. Matalan dad qof gacanta meel ugu fidinayso inshaaro oo tilmaan tilmaamayso, tilmaantaasi si saxda runta waa inu sheegto. Haddii matalan madaxa marka la lulayo waxaa lagu tilmaamaa matalan wixii aad leedahay waa ogolahay iyo waxaad diideysa labadaba. Haddii hoos madaxa loo gundhiyo, dhaqan ahaanna waxaan u naqaanaa waxaasi waan ogolahay ama wuu jiraa oo ogolaansho ah. Haddii madaxa la ruxo oo maaragtay qofku madaxa meermeeriyo oo hararaha u ruxo, macnaheedu waxaas waxa weeye ma ogoli ama ma jiraan. Waxa weeye markaa waa in uu qofku dadaal ku bixiyo muslimka ahi in uu maaragtay runta ku dadaalo, aadna ugu dadaalo. Waxaa iska cad oo aan muran lahayn in runtu ay tahay tilmaan qofku yeesho oo aad u qurux badan, inay tahay waxaan hadal lahayn, waana dabeecadii dhaqan wanaagsan. Haddaba ilaalinteedu waa shay lagama maarmaan ah, qofkaanay u fiican tahay, qofkay u fiican tahay inuu runta isagu ilaaliyo, isaga dantiisa ku jirta. Waxaa kale oo ay diimihii oo dhammi fareen, shareecooyinkii qur'aankan iyo diintan islaamku ay ka mid ahayd iyo diimihii ka horreeyeyba, dhaqanka runta in la ilaaliyo, lagu dadaalo. Qofka muslimka inuu runsheeg noqdo waa arrin ay diimahoo dhamme isku raacsan yihiin. Waxay la dagaalameen diimahoo dhamme, xaaraana ka dhigeen beenta iyo ku dhaqankeeda, waayo dhibaatooyin weyn ayay leedahay beentu oo maarata saameyn ballaaran ayay ku keentaa nolosha iyo mujtamaca iyo ummaddaba. Beentuna waa noocyo fara badan oo kala daran. Beeninta Ilaahay qofku beeniyo ayaa ugu weyn iyo rasuulkiisa, ee uu qofkii gaaloobo ee uu qiriba waayo Ilaahay iyo jiritaankiisa. Markaa runtu waxa weeye qofka wax badbaadiya fi aakhiraba, in lagu dadaalaan way mudan tahay. Qofku inuu iska ilaaliyo wixii maaragtay gef been ana waa lagama maarmaan qofka mu'minka iimaanka lihi. Ilaahay subxana wa taala dembigeena iyo kii waalidkeena iyo kii ubadkeena iyo ka waryaheenna iyo ka ehelkeenna iyo ka macalimiinteenna iyo mashaayikhdeennaba Allaha dhaafo, ka muslimiinta Allaha dhaafo, ceebaheenna adduunyada kuwa akhraba Allaha asturo, cidhiidhiga adduunka ka akhra Allah naga nabadgeliyo. Cashar kolkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.